Bsmi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Kitaabu aladkaar lilimaami alnawowiyi raximah allahu tacaala. Qaala faslun. Waxaan ku dhex jirnay fasalkii adkaarta salaada dhexdeeda, gaar ahaan qiraa'ada. Low taraka suurata aljumuca, haddii uu ka tago suurat aljumuca fi rakcati aluulaa, ragcada hore, min salaati aljumuca oo salaat aljumcada ah, qara'a fi athaaniyati, ragcada labaad wuxuu ku aqriyaa, uu ku aqrinaa suurata aljumuca maca suurati almunaafiqiin lala qabo. Waxay ahayd macnaha suurat ljumuca ragcada koowaad, tan labaadna suurat lmunaafiquun. Haddii midda koowaad uu iloobo, labadii suurad ragcada labaaduu ku akrinaa. Sababtuna waxay tahay in haddii wax la hilmaamay qiraa'a salaada dhexdeeda in labada suuradba lagu aqriyey inay xasisho. Wakada salaatulciidina waa la mid, walistisqaa'i, salaatulistisqaaha, walwatri ama walwitri, witrka, wa sunnati alfajri. Wax ragcada koowaad ay lahayd haddii la hilmaamo, ragcada labaadaa tii koowaad wixii lagu aqrinaya iyo midda labaadba la isugu daraa. Wa sunnati alfajri wagayriha mima dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay ah, mima huwa fii macnaahu, oo macnihiisa dhexdiisana ah. Idaa taraka fi luulaa, midda hore dhexdeeda hadduu ka tago, maa huwa masnuunun, wax sunno ahaa, ataa fi thaaniyati, ragcada labaad ayuu la imaanaa dhexdeeda, bilawali iyo wathaani, kii hore iyo tan dambaba. Lianlaa takhluwa salaatuhu, salaadiisa saynan uga marnaanin, min haatayni suuratayni, labadan suuradood aynan salaada uga marnaanin. Walow qara'a fii salaati aljumucati fi luulaa suurata almunaafiqiin, waa dabagediye maalan, ragcada koowaad buu suuratulmunaafiqiin ku aqriyey meeshii la rabay suurat ljumuca ay sunnada ahayd. Qara'a fi thaaniyati, midda labaad wuxuu ku aqrinaa aljumuca, suurat ljumuca, walaa yuciidu lmunaafiqiin, suurat lmunaafiquun maku celinayo. Waqad istaqsaytu dalaa'ila hada fi sharxi lmuhadab, arrintan dalaa-isheeda iyo waxa ku jiro adiladeeda sharxulmuhadabka majmuuca ayaan aad aan ugu raacraacay buu yiri dhexdiisa. Qaala faslun. Habata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcada hore inuu dheerayn jiray, min asubxi oo subaxa ka mid ah, iyo wagayrihaa oo subaxa iyo wagayrihaa keyrkeedba salaadaha kale ka mid ah, ragcada koowaad, maa laa yutawilu, si uunan u dheereyneynin, fi thaaniyati, midda labaad. Macnaha ragcada koowaad iyo ragcada labaad, ragcada koowaadaa dheer, midda labaad inay xoogaa yar gaabnaato sunnada saas. Fadahaba akharu asxaabinaa, asxaabteenna badankood waxay ku tageen buu yidhi, ilaa ta'wiili hada, kan macnayntiisa in la awilo. Wa qaaluu, waxay dhaheen, laa yutawilu luulaa cala athaaniyati, midda koowaad midda labaad kama dheeraynayo. Qaaraa saas dhahay inta badan shaaficiyada. Wadahaba almuxaqiquuna minhum, muxaqiqiinta dadka aad u taxqiijiyo yani masaa-isha oo asxaabteenna ka mida, iyagu waxay ku tageen ila istixbaabi tatwiili luulaa, ragcada hore in la dheereeyo sunno inay tahay, lihada alxadiidi, xadiidkan dartiis. Waitafaquu, waxayna isku waafaqeen, calaa ana athaalithata waaraabicata, ragcada saddexaad iyo afaraad, takuunaani, inay ahaanayaan, aqsara min aluulaa waathaaniyati, kuwa ka gaaban ragcada koowaad iyo labaad. Wal asaxu, sida marka asaxnimada badanna waxay tahay, annahu laa tustaxabu suuratu fiihimaa, labada ragcee dambe, saddexaad iyo afaraad, faatixada unbaa lagu gaabsanaa, suurad inaan la aqrinaynin sidaas ayaa la sunneeyaa. Sunneeyaa markuu leeyahay, haddii la akhriyo waxma hallaabayaan, laakiin sida afdalkaa laga tegay, oo afdalku waxa uu yahay faatixada in lagu gaabsado. Axaadiidta qaar waa jiraan laga fahmaayo waxna inuu ku dari jiray mararka qaar nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fain qulnaa, haddii aan dhahno, biistixbaabihaa, sunnanimadeeda, falasaxu, haddaan waa sunno dhahno, suurad waa lagu dari karaa oo waaba sunno in lagu daro faatixada ka bacdi labada ragcee dambe, saddexaad iyo afaraad, fal asaxu ana athaalithata ka raabicati, ragcada saddexaad tan afaraad oo kale.
Ayay la ekaanay. Waqiila bitadwiiliha calayha, waxaa la yidhi in laga dheereeyo oo saddexaad ay dheerta, afaraad gaaban tahay, oo marka ragcaadku midba midda ka dambayso inay ka qiraa'a gaabnaato. Ayb, adu marka khulaasadu waxay tahay sida labada hore, yacni ragcada koowaad inay midda labaad ka dheer tahay. Ka dheeraanshada marka ma waxaa u keenayo ragcada koowaad ducaa istiftaaxa ku jiro oo wajahtu wajhiba ayaa ku jirta, maa u keenayso? Ee wa ilaa qiraa'ada marka laga hadlayo waa isku faatixada iyo suuradda. Kow, ragcada koowaad iyo ragcada labaad isku mid may ka yihiin? Oo ragcada koowaad inay dheeraato wajahtu wajhida maa keenayso? Ilaa midda labaad iyada ducaa istiftaax ma lehe. Mase waaba maqsuud in la dheereeyo xataa ragcada oo faatixada iyo suuradda ragcada koowaad lagu aqrinayo, ragcada labaad suuraddeedu inay gaabato miya? Sidaasaa sunnadu ay tahay dambe. Ayb, waxoogaa ay ka yar gaabnaato. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa isku mid ay ahaanayaan qiraa'adee, laakiin wajahtu wajhida tan dheeraynayso, laakiin tan dambaa marka midda uu dahaba almuxaqiquuna minhum uu dhahayo. Ragcada saddexaad iyo afaraadna faatixada in lagu gaabsadaa qaalib ah. Haddii mararka qaar suurad kale lagu darsado dhib male iyadana, oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay. Laakiin yaa afdal oo sunna in faatixada lagu gaabsado. Qaala faslun. Ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku ijmaaceen buu yidhi, cala aljahri bilqiraa'ati, qiraa'ada in kor loo dhigo, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, iyo waluulayeyni, iyo labada ragco, min almaqribi, maqribka ka mid ah oo hore, waalcishaai, iyo cishaha labadiisa hore. Wa cala alisraari baa lagu ijmaacay siraysi, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casrka, waalthaalithati, iyo ragcada saddexaadoo min almaqribi, waalthaalithati iyo waalraabicati, ragcada saddexaad iyo afaraadoo min alcishaai ka mid ah. Wa cala aljahri baa lagu ijmaacay in kor loo qaado qiraa'ada fii salaati aljumucati, salaada jumcada, waalciideyni, ciideynka, salaada ciidda, waataraawiixi, taraawiixda, waalwitri, witirka, caqibahaa, caqiba taraawiixi. Witirdaa kaligaa dukanaysa kor u qaadi mayside, laakiin witirka taraawiixda 15-ka dambe lala imaadoo kale kor in loo qaado oo qiraa'ada taraawiixdu la mid noqona. Wahada mustaxabun, waa mid la sunneeya waa yiri kan, lilimaami, imaamka, walmunfaridi, iyo midka keligiis dukanayo, bimaa yanfaridu bihi, wuxuu la keli noqonayo, minhaa, oo kuwaa ka mida aan soo sheegnay. Wa ama alma'muumu, ma'muumka, falaa yajharu fii shayin min hada, ma'muumku asagu wax oo kuwan aan sheegnay la jahri maayo bilijmaaci. Ma'muumku asagu jahr male, mar haddaad ma'muum tahay imaamka unbaa la jahra, waa dhegeysanay. Munfaridku waa la jahraa waxyaabihii hadda aan soo sheegnay. Wayusanu ljahru ayaa la sunneeyaa jahri fii salaati kusuufi alqamar, dayax madoobaadka salaadeeda waxaa la sunneeyaa in kor loo qaado. Salaada markay bisha madoobaato jahri waay, waa kora loo qaadaa. Walisraaru, siraysi, fii salaati kusuufi shamsi ayaa la sunneeyaa, qorax madoobaadka salaadeedana in la siraysto. Maxaa arkatan, maxaa keenaya, maxay u cuskanayaan shaaficiyadu? Sidaana iyagu ay qabaan dabcan madhabku. Waxay u cuskanayaanna laba shay, daliil naqli ah iyo mid nadari ah. Ka naqliga ay cuskanayaan Samuratu bnu Jundub, xadiid laga wariyo waxaa jiro kusuufu shamsi, qorax madoobaada nebiga la tukaday, falam asmac minhu shay-an, waxba kama maqlin, waxba ma maqlin. Marka kaas waa qabsanayaan. Laakiin naqliga inta aanan ka bixin, saxaabada qaara iyaguna waxay soo guuriyeen inuu nebiga la jahray qiraa'ada, fa jahara bilqiraa'ati. Marka ma maqlin qofkii yidhi iyo qofkii waa la jahray nebiga yidhi waa la jahray, ziyaadatu cilmin waaye, ogaal dheeraada waa. Marka jaharkaasaa la qaadanaa, saa xoog badan kor in loo qaado qiraa'ada. Qiyaaska ama nadarka ay qabsanayaan shaaficiyadu waxay tahay salaad kasta oo maalintiina la sameeyo habeenkiina dhacdo, salaaddu hadday salaad nahaari leyli ay tahay, Qiyaasku wuxuu keenaa midda nahaariga in la aamuso oo hoos loo dhigo qiraa'ada, midda leyligana kor loo qaado. Iyaga marka waxay leeyihiin salaada kusuufka nahaarina waa noqotaa, leylina waa noqotaa. Oo nahaari goorbay noqona? Qoraxda markay madoobaato. Leylina bisha markay madoobaato, ilaa bisha habeen unbay muuqaneen moogta. Saa darteed marka waxay leeyihin hadday salaad habeenna la sameeyo, maalinna la sameeyo ay tahay, qiyaaskii salaadaha faradkan ku soconaynaayo, duhurkii casirka waa la hoosaa loo dhigaa, kuwa habeenkiina kora loo qaadaa. Marka iyagu qiyaas iyo naqli labadaasba saasay u keeneen meeshaas. Laakiin xadiidka saxaabiga nebigu kusuufkii waa la jahray dhahaayo, mar hadduu yimaado qiyaaskii waa laga tegaa dabcan, oo labadaba marka in kor loo qaaday keeniya. Wayajharu waa la jahraa fii salaati alistisqaa, roobdoonka salaadiisa waa la jahraa, iyadoo salaad uun leyli nahaari aan noqoninoo iska hal nooco maalinna u badan maalina la imaadaa. Ciiddana sidoo kale waa salaad nahaari ah oo aan leyli mid iyada lamidoo leyl oo habeenana ma jirto. Kuwaas ayaga saas qiyaas in kor loo qaado waa keena. Wa yusiru fi ljinaazati, janaazadana waa siraysanaa, idaa sallaahaa fi nahaari, hadduu maalin tukanayo. Wakada idaa sallaahaa bileyli, hadduu habeen tukanayana janaazada hoosa u aqrinaa, cala saxiixi almukhtaari, sida la doortay saxiixa. Walaa yajharu fii nawaafili nahaari, maalinta sunnooyinkeedana la jahri maayo, hayra maa dakarnaahu, kuwii aan sheegnay waxaan ahayn oo min alciidi walistisqaa'i ah. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabteenna waxay isku khilaafeen fii nawaafili leyli, sunnooyinka habeenkii. Faqiila waxaa la yidhi laa yajharu, la jahri maayaa layidhi. Waqiila yajharu, waa la jahraana waa layidhi. Waathaalithu, kan saddexaad, wahuwa alasaxu, asaa saxiixnimo badane, wa bihi qataca alqaadi Xusein walbaqawiyuna, sidaasay gooyeen Qaadi Xusein iyo ardaygiisa Baqawi. Baqawi waxaa sheekh u ahaa alqaadi Xusein. Yaqra'u bayna aljahri waalisraar, ayaga waxay dhaheen marka si u dhaxayso jahri iyo israar u aqrina. Walow faatathu salaatun billeyli, salaad oo habeenkii ah hadday ka tagto, faqadaahaa fi nahaari, maalintii uu qallaynayo, salaatuleylkii wardigii baa kaa tegey habeenkii, maalin baad rabtaa 12 ragco inaad tukatidoo sida xadiidka kusoo aroortay duhurka ka hor, waa maalin, see la yeelaa? Walow faatathu salaatun bileyli hadday ka tagto, faqadaahaa fi nahaari, ama maalin uu qallaynayo, ama cishoo kale waaye ayuu iloobay, maqrib oo kale iloobay, maalintiibuu soo xasuustay, maalin uu qallaynayo, ow binnahaari, ama salaad maalin, faqadaahaa bileyli ou qallaynayo, fahal yuctabaru fi ljahri waalisraari, kor u qaadidda iyo hoos u dhigidda ma waxaa laga fiirinaa waqtu lfawaati, waqtiga tegidda, am waqtulqadaa'i? Salaadan goormay tagtay maa la dhahaa waqtiga ay tagtay, mase waqtiga la qallaynayo maxaa la joogaa? Haddii marka waqtigay tagtay la fiiriyo, maalinba aad qallaysida, hadday salaad leyli a tahay waa lala jahraa. Haddii la fiirinaayo waqtulqadaa'na la fiirinayona, waqtiga la qallaynayana xilligaas habeen miya mase maalin? Hadduu habeen yahayna waa lala jahra, hadday maalintahana hoosaa loo dhigaa. Ayb, saas miyay noqonay macnaha? Fiihi wajhaani baa ku jirta. Adharuhumaa yuctabaru waqtulqadaa'i, waqtiga la qallaynayaa la fiirinaa. Waqiila yusiru mutlaqan, si kastaba ha ahaatee waa siraysanaana waa la yidhi. Waclam ogow buu yidhi ana aljahra, jaharkan dhanna dabcan da waa sunno isaga. Waclam ogow buu yidhi ana aljahra, jahriga, fii mawaadicihi, meelihiisa, walisraara, hoos u dhigidda, fii mawaadicihi, meelihiisa, sunnatun, sunno waaye, laysa biwaajibin, waajib ma aha, waa hey-a marka. Falow jahara, hadduu kor u qaado mawdica alisraar, meeshii la siraysanayey, meeshii la siraysanayo kor u qaaday, salaad duhuruu joogo kor u qaaday maalan, ow asara mawdica aljahri, ama meeshii jahriga ayuu iska siraystay, fa salaatuhu saxiixatun, salaadiisu waa sax, walaakinahu irtakaba almakruuha, wuxuu koray shay la kahanayo, karaahata tansiihin, karaahatu tansiih. Walaa yasjudu lisahwi, sujuudu sahwina u sujuudi maayo. Waqad ile maahan hadda bacdi oo salaadii abcaadu salaad iyo laguma tirinayo dabcan, hay-aad.
Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, ana alisraara, siraysiga, fi lqiraa'ati waaladkaari almashruucati, siraysiga hoos u dhigidda qiraa'ada iyo adkaarta la jideeyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, ayaan soo hormarinay, fiihi dhexdiisa, min an yusmica nafsahu, nafsadiisa inuu maqashiiyo. Adiga u naftaada tartiib u maqashiyo, qofka kugu dhegan maqashiin laguma dhihin, naftaada bis maqashiin. Fain lam yusmichaa, hadduunan maqashiinin, min gayri caaridin, naftiisii ma maqashiinin, min gayri caaridin, caarid isagoon jirin, wax soo dariyey. Caaridkooda waxay noqonaya buuq meesha hadduu ka jiro iyo meel matoor ka shidan yahay iyo meel laga buuqaayo hadday tahay oo ama wax ku rakiban qayladooda. De markaas haddaa tiraa waa ismaqashiina, waxay noqonaya inaa aada u qayliso, israarkiiba waa ka baxee, lama rabo markaas. Fain lam yusmichaa min gayri caaridin, iyadoo caarid uunan jirin hadduu ismaqashiinin, lam tasixa qiraa'atuhu walaa dikruhu, qiraa'adiisana ma ansaxayso, dikrigiisana ma ansaxayo. Meelahaas marka waxay dhibee meelaha arkaanta qowliga ah: takbiiratulixraamka, faatixada, tashahudka dambe, salliga nebiga, salaanta. Shantaas waa rukni, waa arkaan qowliya. Ismaqashii xoogaa adiga, hana qaylinin. Khilaafaana jiro madaahibta dhexdooda oo Xanaabilada iyaga waxay dhahayaan maye, inuu carabka iyo faruuryihii iyo nuuxnuuxiyo oo qofkan inuu wax akrinaayo in qofka saa u fiiriyo inuu fahmayo unbaa la rabaa. Waxaa la diidaa inaad faruuryaha isku dhegsato. Waana jiraan dad dukanayo shib iska ah, war qiraa'adii ah waa akhriyey kuleeyahy, qalbigan ka akhriyey. Akhris ma ahan kaas. Ugu yaraan qofka wuxuu uga baxaa cuhdada in uu xuruuftii marka de makhaarijtii iyo sifaadkoodii iyo xarakaadka qaabka ay u baxayaan iyo waxyaabahaas. Marka ilaa xarakaadka laftooda waxay leeyihiin boos, damada iyo waxyaabahaas in laga qofka inuu wax akrinayo taasaa lagu fahmi karaa. Haddii naftiisa uu maqashiiyana khilaafka uu ka baxaa, laakiin naf maqashiinta ayaan annagu xoogaa ku xadgudubnaa. Isaga keliya ma ahane, afar qof iyo shan qof oo xagga ka jirto ayuu maqashiina, ayagii oo qiraa'adoodii waswaasina, lama ogola taas. Qaala faslun, fasalkan marka sakataat limaam ayuu ka hadlaa, imaamka yacni xoogaa aamuska yaroo uu galayo. Qaala asxaabunaa, waxay dhaheen, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lilimaami, imaamka, fi salaati aljahriyati, salaada jahriyada ah, arbacu sakataatin, afar sakta. Ayb, aamus yar waay macnaha. Ixdaahunna dabcan marka saktada marka qiraa'aad ama tajwiid iyo laga hadlaayo waa yacni joojin ama aamusitaan yar oo yacni qadar marka neef qaadasho oo kale ah. Saktadu marka latiifa waayo, laakiin hadda isagu taa uma jeedo meeshaan hadda aan joogno. Ee wuxuu u jeedaa waxay tahay mutlaq macnaha xoogaa yaroo la aamuso, xoogaa yar, qadar neef la qaadanaa keliya ma aha, maku qeydna. Hadda fanni kale waay kaas. Ixdaahunna midood caqiba takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka gadaasheeda, Allahu akbar markuu dhaho, liya'tiya, soo ula imaado, biducaai listiftaaxi. Soo ma arkeysa ducaa listiftaax si uu ula imaado. Ducaa listiftaax inta la akrinaya waa dheer tahay, sagtadii qiraa'ada ama tajwiidka ma aha. Nacam. Wathaaniyatu, tan labaad, bacda faraaqihi min alfaatixati, faatixada marka uu yani ka dhammaado, saktatun latiifatun jiddan ayaa ah, sakta yar, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda, iyo wa bayna aamiin, oo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhaahdo waxyaroo aamusa, aamiinu ka bacdi dhaha, bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiin, liyuclama, si loo ogaado, ana aamiin laysat min alfaatixa. Saktada maxay macnaheedu tahay? Aamiin faatixada inaynan ka mid ahayn in la ogaado. Ila haddaa waxlaan isku darto aamiintu inay faatixada ka mid taha loo malaynayo. Ayib, imaam iyo ma'muumba kuwan waa leeyihiin. Nacam. Sagta in lagu idlaaqana majaaz waayo, israara laga wadaa hadda.
Abaa marka yani midda hore oo ducaa listiftaax itlaaquhaa calaa sakta waa majaaz waaye, israara loo jeedaa. Wathaalithatu waa jaamicuna dabcan wuxuu noqonaa waxba inaan la maqlaynin. Qofka hadduu aamusan yahay wax lagama maqlo, si hoose hadduu wax u aqrisanayana wax lagama maqlo. Wathaalithatu kan saddexaad bacda aamiin, markuu aamiin dhaho kadib, saktatun ayaa tawiilatun dheer, xoogaa dheer, bixaysu meel buu yidhi yaqra'u lma'muumuuna ma'muumiinta ay akhrisanayaan alfaatixata. Markuu waladaaliin imaamka dhaho, aamiin la yidhaahdo kadib, intuusan suuradda hore u gelin xoogaa inuu aamuso ay dadku akhriyaan, ma'muumiinta faatixada ay ku akhriyaan. Sidaasuu yidhi meeshaan. Ayb, arrintaas marka alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Juz-ulqiraa'ah aaduu arrintan u diiday, mana wax soo aroorayna maahan buu leeyahay. Imaamku markuu aamiin yiraa wax yar unba aamusaa, horow ka gelaa qiraa'ada. Dadku ayagu markaa qiraa'ada ha akhristaan, imaamkii oo wado faatixadooda ha boobsiistaan, wixii usoo haro kadib ha dhegeystaan. Waraabicatu midda afaraad bacda alfaraaqi min asuurati, waa marka suuradda u dhammeeyo, yafsilu baynahaa, yafsilu bihaa bisaktati, macnaha saktada ayuu uga soocaa bayna alqiraa'ati qiraa'ada iyo takbiirati alhuwiyi ila arukuuc, iyo takbiirada rukuucda loogu hoobanayo. Yacnii qiraa'adii uu soo waday iyo allahu akbartii oo rukuucda lagu aadayay xoogaa yar inuunan isdhexgelininoo sakta yar oo udhexeeyo xeer u aamusa, allahu akbar kadib u dhaha. Alxaafid ibnu Xajar Nataa'ijul Afkaarka waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi: falwaaridu fi laxaadiidi saktataani faqad. Axaadiidta waxaa ku soo aroortay buu yidhi laba sakto bis. Tan koowaad waxa ay tahay aluulaa qabla alqiraa'a, qiraa'ada ka hor, waa midda ducaa listiftaax. Midda labaad marka tee waayo? Wuxuu yidhi wakhtulifa fii maxalli thaaniyati, midda labaad, sagtada labaad booskeeda waa la isku khilaafay. Kadib xadiidkii Samurow keenay, Abu Daawuud uu warinayay, kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam yaskutu saktatayni, nabiga wuxuu ahaa inuu aamusayo laba sakta, idaa dakhala fi salaati, salaadda hadduu galo, wa idaa faraga min alqiraa'ati, iyo hadduu qiraa'ada dhammeeyo. Oo markuu qiraa'ada dhammeeyo, qiraa'adana faatixada waa ka caamsan tahay oo qiraa'adaa caamsan, leanna qiraa'adu faatixada iyo suuraddiiba waa shamline. Fa Ankara dalika Cimraanu, Cimraan baa arrinkaa inkiray oo ku inkiray. Fakatabuu ilaa Ubay bni Kacabay u qoreen fii dalika arrinkaas. Ubay bnu Kacabaa usoo qoray marka wuxuu yidhi: an qad sadaqa Samura, Samura runow sheegay yuu yidhi, bacda qiraa'ada kabacdina saktaa jirto. Xaafidku marka wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Labadaas ayay marka axaadiistu ay sheegtay. Kadib haddana xadiidu Qataada ayuu soo arooriyey, uma akhraja can Qataadata, Qataada dariiqiisu xadiid Samurow keenay. Marka ayaa qaala Saciidun wuxuu yihi, qulna, Saciid bnu Abi Caruuba wuxuu yihi: qulnaa liqataada baa waxaan ku dhahnay, maa haataani saktataani, labadan sakta maxay tahay? Qaala: saktatun idaa dakhala fi salaa, mid waa hadduu salaada galo, wa saktatun idaa faraga min alqiraa'ati, midna waa marka uu qiraa'ada ka faaruq noqdo. Muxuu markaas yidhi? Liyataraadda nafasahu, si uu neefsashadiisa usoo ceshto. Ayb, Abu Daawuud asaga sunankiisa xikaaye ayaa ku dhacday, qiso oo hadalkan Qataada ah. Nacam, markuu yidhi idaa faraqa min alqiraa'ati ayaa waxa uu yidhi Qataada markaa kadib, uma qaala Qataada, waxau yidhi bacda, markaa kadib haddana mar kale wuxuu yidhi Qataada bacda idaa qaala gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, markuu dhaho ka bacdi. Riwaayadan marka hadalkan Qataada faatixada kabacdiu sagtadii ka dhigay, midaana tii horena waa ka caamsanayd. Tirmidina sidoo kale ayuu u wariyey.
Bayhaqina marka wuu soo saaray xataa yafruqa alqiraa'ata cinda arukuuci waay riwaayadaas iyadan ogohna, ilaa uu qiraa'ada dhammeeyo rukuucda agteeda. Rukuucda agteeda waxa maxaa ah? Suuradda, suuradda. Xaasilku marka waxay tahay Qataada in marka sagtada labaad maxalkeeda taraduda uga jiray, marna wuxuu sheegaa faatixada ka bacdi, marna rukuucda agteeduu sheegaa, xoogaa taraduda meeshaa ku jira. Laakiin waxyaabahan aimada qaar ay caadeysteen oo iska ah, imaamku markuu hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin uu akhriyo, cabaar wax badan oo aamusa, xataa faatixada ka badanba shib iska waaye. Mar dambe oo ay dhici karto ma'muumku inuu faatixada akhriyey, suurad kale akhriyey, ayuu qiraa'ada bilaabaa. Midaas marka Imaamu Albukhaari qiraa'adaas sagtada xoogaa dheer waaba radina Imaam Bukhaari isaga kitaabka juz lqiraa'a. Marka imaamka waxaa la rabaa wax yar un inuu aamuso, iska wada ka bacdina dadkuna faatixadooda akhristaan. Qaala: faslun. Faidaa faraqa min alfaatixati, faatixada hadduu ka faaruq noqdo, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquula aamiin inuu dhaho. Walaxaadiidu saxiixatu fi hada kahiirat mashhuuratun, axaadiidta saxiixa oo kan ku saabsanna waa badan tahay, waana mashhuur, fii kahrati fadlihi, aamiinta fadligeeda badnaanshadeeda, wa cadiimi ajrihi, ajrigiisa weynaanteeda. Wahada ta'miinu, aamiinsigan, mustaxabun, waa mid la sunneeya, likulli qaari'in, qaari kasta, sawaaun kaana fi salaati ha ku jiro am khaarijan minhaa, salaada ha ku dhex jiro ama salaada ha ka baxsanaado, marba hadduu faatixada dhammeeya aamiinta oo loo sunnayna. Wa fiihi arbacu luqaatin, afar luqo ayaana ku sugan. Afsaxuhunna wa ashharuhunna, midda ugu yani afsaxsan oo ugu caansan aamiin waay. Aamiin mad iyo wuxuu isku daraa miimka oo aan shidnayn, bilmaddi watakfiif, isagoo mad la imaanayo takfiif. Wathaaniyatu, midda labaad, luqada labaad, bilqasri watakfiif, qasri iyo takfiif, amiin amiin inuu yidhaha bis. Wathaalithatu, tan saddexaadna, bilimaalati, inuu imaalo ku daro, emiin markaa. Waalraabicatu, midda afaraadna, bilmaddi waatashdiid, mad iyo tashdiid oo isku daro, aamiin markaa uu yidhaha bilmaddi watashdiid. Ayb, faluulayaani, saddexdaa luqaa jirtuu leeyahay. Faluulayaani mashhuurataani, labada hore waa mashhuur. Wاthaalithatu wاlraabicatu, midda saddexaad iyo afaraadna, xakaahuma Alwaaxidiyu ayaa sheegay fii awali lbasiit, tafsiir waa kitaabu lbasiitka. Wاlmukhtaaru alwalu, kan la doortayna waa midda hore weyn. Marka midda dambena wax kaley dhexgeli kartaa, aamiin ay qaasid, aamiin ay qaasidiina walaa aamiina albeyt alxaraam. Qaala: wayustaxabu ta'miinu, aamiinsi ayaa la sunneeyaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, lilimaami baa loo sunneeyaa, walma'muumi iyo ma'muumka, walmunfaridi iyo qofka keligiis intaba. Wayajharu bihi limaamu, imaamka waa la jahraa, walmunfaridu iyo qofka keligiis ah, fi salaati aljahriyati, salaada jahriyada ah. Wasaxiixu, sida saxiixana, ana alma'muuma aydan, ma'muumkana, yajharu bihi, waa la jahraa, sawaa'un kaana aljamcu qaliilan aw kahiiran, jamcu ama ha yaraado ama ha badnaado. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yakuuna ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiintiisa, maca ta'miini limaami, imaamka aamiintiisa maceeda inay ahaato, laa qablahu walaa bacdahu, mana ka hormaraayo mana ka daba maraayo. Waa meesha keliya marka imaamka muqaaranada la ogol yahay in lala socdo. Amaa xadiidka dhahaya idaa amana alimaamu faaminuu, waxay ku sharxaan culummada idaa sharaca, idaa amana ay idaa sharaca alimaamu fi ta'miini, hadduu gudagalo markaas bilow, waxyar sug adiga. Marka dadka badanaa markuu hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin asoon dhammaynin baba aamiin dadka. Markaas fadiilada waxaad weynaysaa soo socoto, oo haddii adigu aamiintaada kan imaamka iyo kan malaa'igta ay iswaafaqdo, qofka iswaafaqdo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waa ku weynaysaa. Xoogaa yar marka nafasii, markuu imaamka aada istira aamiintiiu bilaabay laba wad marka.
Walaysa fi salaati, salaada dhexdeeda ma ahan, mowdicun meel yustaxabu la sunnaynayo an yaqtarina fiihi inuu la xiriirsado dhexdeeda qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisa, biqowlilimaami, imaamka qowlkiisa, ilaa fii qowlihi aamiin ma ahani. Wa amaa baaqi laqwaali, aqwaasha inteeda kale, fayata'aharu qowlu lma'muum, ma'muumka qowlkiisa daahayo, dib maraayo. Haddii laakiin imaamku salaada u siraysana, markaas ma ogaan kartid, kaas taadaad uun iska wadanaysaa. Qaala faslun. Yusanu likulli man qara'a fi salaati, qof walboo salaada dhexdeeda ku akhrinayo waxaa loo sunneeya, aw gayriha, ama salaada keyrkeed, idaa mara biaayati raxmatin, hadduu soo maro aayad Raxmo, an yas'ala Allaha tacaala, alla inuu weydiisto, min fadlih. Waidaa mara biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlay hadduu soo marana, an yastaciida bihi min annaar, inuu naar alla ka magan galo, ow min alcadaabi, ama cadaabka inuu ka magan galo, ow min ashari uu ka magan galo, ow min almakruuh, waxa la kahanayo uu ka magan galo, ow yaquula, ama inuu dhaho: Allaahumma inii as'aluka alcaafiya, aw naxwa dalika. Waidaa mara biaayati tansiihin, aayad hufitaan oo ku jiro lilaahi subxaanahu watacaala la hufayo alleh, nazaha, waa tansiihina, faqaala subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, sabix isma rabbika alaclaa oo kale, subxaana rabbiya alaclaa hoos inuu, ow tabaaraka allaahu rabu lcaalamiin uu dhahaya, ow jallat cadamatu rabbina, aw naxwa dalika. Qaala rawaynaa can Xudayfata bni al-Yamaan radia allahu canhuma qaal: sallaytu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan la tukaday, daata leylatin, habeen, faftataxa albaqarata buu ku furfurtay. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu cinda almi'a, 100 agteedu ku rukuuca, aayadda 100aad. Uma madaa, waa socday. Faqultu: yusallii bihaa, waa ku tukanaa Baqara, fii rakcatin, famadaa, waa socday. Faqultu: yarkacu bihaa, wuu ku rukuucayaa. Uma iftataxa annisaa, oo iyadaa ayuu marka bis markaa ma rukuucine, Suuratu Nisaa uu furfurtay. Faqara'ahaa, waa aqriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, wadana furfurtay. Faqara'ahaa, waa aqriyey. Yaqra'u mutarasilan, isagoo yani aqrinaayo, waa aqrinaayey isaga oo kala dhigdhigayo. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, aayad tasbiix ku jirta hadduu soo maro, sabaxa, waa tasbiixsanaya. Waidaa mara bisu'aalin hadduu soo marana, sa'ala, waa weydiisanaya. Waidaa mara bitacawudin hadduu soo marana, isticaada iyana tacawada, ilaahay ayuu magangelaya. Rawaahu Muslimu fii saxiixih. Qaala asxaabunaa: wayustaxabu hada atasbiixu waasu'aalu walisticaadatu, waxaasoo dhan waxaa loo sunneeyaa lilqaari'i, midka akrinaayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wagayrihaaba waa loogu sunneeyaa. Walilimaami ma'muumka, walilimaami imaamka, iyo walma'muumi ma'muumka, walmunfaridi, qofka keligii tukanayana waa loo sunneeyaa. Liannahu ducaaun, waa duco. Fastawow fiihi kata'miin, way isla ekaadeen sida aamiintoo kale, iskula mid ku yihiin. Wayustaxabu likulli man qara'a, waxaa loo sunneeyaa buu yiri qof kastoo aqriyo alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin an yaquula balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waidaa qara'a alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta qaala balaa ashhadu ayuu dhahaa. Waidaa qara'a fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun qaala aamantu billah. Waidaa qara'a sabix isma rabbika alaclaa qaala subxaana rabbiya alaclaa. Dan dambe iyadu waa soo aroortay. Wayaquulu hada kullahu, kan dhammaantiisoo dhahaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wagayriha, iyo geyrkeed. Waqad bayantu adilatahuna, waxaan ku caddeeyey buu yidhi adiladeeda, fii kitaabi Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaas ayaan ku caddeeyey ayuu yidhi. Intaas marka de qiraa'ada adkaarteedu uga baxay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.